Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya, walaalayaal, ha la garab siiyo, ha lagu garab siiyo waxa wanaagsan ee dalka iyo dadka inay u qabato rabto, ha lagu garab siiyo dalkan in ay ka xoreyso khawaarijta muddada 18-ka sana ah ku habsatay ee u diiday nolol fiican, ee u diiday sharaf iyo karaamo, ee u diiday dowladnimo. Dharkaa dheer dhaxalkaama celiyo. Caalamku waana garab istaagay, waana kaalmeeyey, laakiin dalka nooma xoreynayo. Waa in annaga xoreysanaa dalka. Waxa ugu horreeya aan ku dardaarmi waxay tahay khilaafka, kala qaybsanaanta, isnacaybka, qalbi xumida inaan joojino. Walaalayaal, uurkooliya ugaarsata ayay Soomaalida ku maamaahi jireeno. Dadku haddii calooshooda wax isugu hayaan, maanta ugaar haddii aadan xataa sooma helaanaa la dhihi jiray. Haddaan qalbiga iyo caloosha mar walba wax isugu wada hayno, waxa aan ku haminayna ee wanaagga badan ee aan wada naqaano, haddii hala tilmaamo la yidhaha waa wada tilmaami karnaa waxa qurxoon inaan helna. Laakiin shaqo iyo camal iyo dadaal iyo ikhlaas waa naga rabtaa, laakiin qalbi san ayaa ugu weyn waxa ay naga rabto.